Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media, 31-dii December, maalin Isniin, 2018 weeye. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan kagan. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay la sheegay in wasiiradooda ay ugu sarsareeya xilalka arrimaha dibadda, waa wasiirka sii haynaya xilka weli aan loo dhaarin ama weli sida rasmiga aan looga caydhin, Cadil Aljubeer iyo Mevlut Cavusoglu, ay khadka telefoonka ku wada hadleen tan iyo toddobaadadii ugu dambeeyey ee labada dowladood uu muuqday in dhabarkoodu isku jeedo. War qoraala oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa lagu diiday in tafaasiil dheeraada lagaga bixiyo waxa ay ka wada hadleen labada wasiir. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Cadil Aljubeer, horeyna u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hoos loo dhigay xilkiisa, ayaa ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee soo socda intaan la dhaarin, ayaa la sheegay inay ka wada hadleen dilkii Jamaal Khashoggi oo weji kala yeeshay. Wararka ayaa sheegaya in labada wasiir ay sidoo kale isku dayeen inay dhimaan xiisada culus ee u dhexeysa labada dal oo u muuqata mid faraha kasii haadaysa. 2dii bishii Oktoobar ayay ahayd kolkii la waayey Jamaal Khashoggi kadib kolkii uu galay qunsuliyadda magaalada Istanbul ku taala. Warbixinihii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya, islamarkaana ah muuqaal cusub oo kasoo baxay warbaahinta dalkaasi Turkiga, gaar ahaan qeybaha ama wararka inta badan baaritaanada dhinaca diblomaasiyadda iyo wardoonka sameeya, ayaa muujinaya muuqaal u muuqda in laga soo dafay islamarkaana laga soo dheegtay waaxda dhinaca dambi baadhista ee dalkaasi Turkiga MIT, ayaa muujinaya in kooxdii dilka Jamaal Khashoggi geysatay ee 15-ka ahayd qeybo kamid a ay markii ay dileen ay baca madow ama bac madow ku googooyeen hilibkiisa, islamarkaana ku gureen. Waxaana loo maleynayaa muuqaalka halkaasi ka muuqda, islamarkaana ay muujinayaan warbaahinta dalkaasi Turkigu, in uu loo maleynayo inuu yahay hilibkii ama haraadigii jirkii Jamaal Khashoggi. Waxaana la sheegay in gaari bas ah oo baska yar caasiga Soomaalidu u taqaano ama ka yar gaariga kasii yar waliba baska weye, Noohada dadka qaarkood ay yiraahdaan, waa minibus gaariga la yiraahdo, ayaa la sheegay in lagu qaaday bacdaasi. Islamarkaana waxaa la sheegay in kaamarooyinka dhinaca amniga ay muujiyeen baskaasi in kolkii uu ka dhaqaaqay qunsuliyadda Istanbul uu tegay dhismaha aqalka uu deganaa ninkii qunsuliyadda madaxda ka ahaa ama qunsulkii guud ee qunsuliyadda magaalada Istanbul ee Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in arrintan ay mar kale muujinayso sida Sacuudi Carabiya iyo kooxdaasi ay ula dhaqmeen ninkaasi wariyaha, islamarkaana u sirdileen, islamarkaana u qurbeen jirkiisa. Mid ka mid ah dadka darasa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo gaar ahaan ishana ku haya wararka kasoo baxaya dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo horumarada laga gaadhaya baaritaanada weli socda ayaa hoosta ka xariiqaya in ay tanu tahay mid kale oo horumar u ah, ayaa layidhi, in la helo halka uu ku dumeeyey Jamaal Khashoggi hilibkiisii, maadaama laysku raacay in ninkaasi si xun loo dilay, islamarkaana halkaasi lagu qurbay hilibkiisii. Xarunta la yiraahdo Carab Center ee ku taala magaalada Washington DC ee xarunta dalka Mareykanka ayaa waxaa madaxa guud ee hay-adaasi Khaliil Jahshaan ayaa yidhi: "Tani waa horumar, waxayna mar kale ku daraysaa," ayuu yihi, cadaymo kale oo muujinaya sida uu u socdo baaritaanka ee dowladda dalkaasi Turkiga aysan uga seexan, ayadoo kolba soo bandhigaysa horumaro kale. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay diiday in qolalka iyo meelaha qaarkood ee qunsulka guriga uu ka deganaa Istanbul ay diideen inay u fasaxaan Sacuudi Carabiya, waana ta muujinaysa, ayuu yidhi, in Turkigu ay madax maran yihiin. Mar kale waxaynu aragnaa, ayuu yidhi, baca la sii sido oo muujinaya, ayuu yidhi, in ninkaasi loola dhaqmay si ka daran sida, wuxuu yidhi, ay xayawaanku isla dhaqmaan. Sidoo kalena warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in arrintan, gaar ahaan weriyaha arrintan soo baadhay oo siiyey TV-ga la yirahdo Haber ee dalkaasi Turkiga, ayaa wuxuu yidhi: "Waxa aan la yaabay," ayuu yidhi, "kolkii aan arkay," ayuu yidhi, "muuqaalka sirdoonka dalkaasi Turkigu ay ila wadaageen. Waxaa iga fajiciyey," ayuu yidhi, "bacaha ayaa marba qof dadka sida ay hoos eegayaan, maadaama ay hubinayaan bal in wax ama wax dareere ah ay kasoo baxayaan ama ay ka daadanayaan." Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadasha qiimaha leh, dalka Turkiga intayna ka bixina, diyaargarow xoogan ayaa dalkaasi Turkiga ka socda, islamarkaana waxaa lagu xardhay calanka dalkaasi Bakistan, iyada oo ay dowladda dalkaasi Turkigu ay guntiga dhuusha uga xidhatay soo dhaweynta waxaa loogu yeedho booqashada rasmiga ah. Waa booqashada rasmiga ah ee caalamku ay ku tagaan madaxdu. Booqashooyinka aan caadiga ah maaha, tan way ka duwan tahay. Waxaana la sheegay in diyaar garow xoogan loo sameeyey iyada oo.
Sidoo kalena ay muuqato in booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Mareykanku ku tegi doono Turkiga laga hormariyey tan Cimraan Khan uu ku tegayo dalkaasi Turkiga. Cimraan Khan ayaa booqashada uu ku tegi doono halkaasi waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay kasoo saartay warbixin aada u dheer. Waxaana la sheegay horta in si hore dhaca loo soo dhaweyn doono oo marka ugu horeysa ay waa toddobaadkan hadeerto bilowday, Isniintan bilowday ayuu imaan doonaa. Waxaana la sheegay in si hordhaca loo soo dhaweyn doono ayaa layidhi wasiirada horudhaca u ah, islamarkaana safarka usii qabanqaabinaya, qabanqaabadana lasii fiirfiirinaya kuwa Turkiga oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan Shah Maxamuud Qureyshi, wasiirka qorsheynta ee dalkaasi Makhduum Khusro Bakhtiir ninka la yidhaahdo, iyo weliba ninka dhinaca amniga qaranka kala taliya dalkaasi ra-iisul wasaarihiisa Cabdulrasaaq Daauud Khan, ayagoo la sheegay in ay si xoogan loo soo dhaweynayo. Waxaana arrintaas sidoo kale xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Faysal. Mr Faysal ayaa sheegay in arrimaha ay dalalkaasi ka wada hadlayaan ay ku caddaa doonto tubta waxa uu ugu yeedhay wadahadallo qiimo leh oo dhex mara wuxuu ugu yeedhay laba qaran oo walaalo ah kuna walaaloobay buuri diinta Islaamka. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Turkiga ayaa war qoraal ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in qaranka Turkiga uu u diyaarsan yahay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Bakistan. Dowladda waxaa la Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan ee walaalaha Islaamka ah ee Bakistan ee walaalaha ah waxaa inaga dhexeeya baa la taariikh, dhaqan, walaalnimo iyo waxaa la yidhi caqiido guud iyo waxaa la yidhi islaamnimo. Waxaa laga wada hadli doonaa ayaa la yidhi arrimo waaweyn oo dan u ah baa la labada qaran. Waxaa ka mid ah baa la yidhi dhaqaalaha, difaaca, dhaqanka iyo dad iyo xidhiirka dadaynta ama walaaleynta. Sidoo kale waxaa si xoogan looga qeyb qaadan doonaa baa in labada dad ay sidaas yeelaan. Sidoo kale wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Faysal ayaa isaguna sheegay in dhammaan arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid tahay ayuu yihi kor u qaadista cilaaqaadka labada dal ee sii hagaagaya, wax kala iibsiga labada dal ee horumarka gaadhay, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay taariikhda labada dal ee soo jireenka iyo walaaltinimada muujinaysa. Waxa uu sheegay in ay tan sidoo kale doonayaan in isku dayasho xoogan ay u noqdaan ama ku dayasho wanaagsan ay ku daydaan ay u noqdaan dalalka kale caalamul islaam, si walaalnimo iyo isxishmeyn isleeg ay dalalka u muujiyaan, isla markaana la isgarab qabto, la wada shaqaysto oo la wada ganacsado ayuu yihi Mr Faysal. Booqashada ayaa waxaa sidoo kale ay ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo aad moodo inay Turkigu aada u buunbuuninayaan arrintan, isla markaana waa arrin qiimo leh marka si kale loo eego dabadeesha qiimaha leh, waxayna muujinayaan ilaa xad niyad wanaag. Mr Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay tanu ka maqraati kacayso wuxuu ugu yeedhay in dowladda dalkaasi Turkigu dal kasta oo walaalo ah ay ka uga faa'iideyn karaan wax kasta oo ay hayaan, oo ula jeedo dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo ismaalgashiga. Dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa waxaa soo gaadhay dhambaal uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Russia, isagoo sidoo kalena dhambaalkaas lagu tilmaamay dhambaalka hambalyada sanadka cusub uu u diray dhowr madaxweyne oo caalamka, balse waxaa ugu muhiimsan dhowrkan hogaamiye maqaalada uu u diray ama dhambaalada uu u diray Mr Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalkaasi ayaa mid walba waxaa lagaga hadlay arrimo aada muhiim u ah. Warqadda ku socotay Rajab Tayyip Erdogan ayaa salaanka bacdi waxaa lagu sheegay inta ugu muhiimsan daawadayaasha qiimaha leh oo warbaahinta aan dabcan aan indhaha saarnay. Warqadaasi ayaa leeyahay madaxweyne dalkaasi Mr Putin wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay baa layidhi waxaa loogu yeedhay xaqiijinta amniga dalalka muhiimka u ah baa layidhi isku xidhka qaaradaha Asia iyo Europe, oo loola jeedo labadan dal oo labaduba labada qaaradood dhaca. Waxaana layidhi inaynu xoojino waxa loo yaqaano Euro Asia oo ah awood inagu aynu dhisano, islamarkaana ah dalal jira inaynu kor usii qaadno baa. Sidoo kale waxaan mar kale xasuusinayaa wuuri dalka qiimaha leh iyo saaxiibka weyn in aanu diyaar u nahnay in aynu ka wada shaqeyno dagaalka ka dhanka kooxaha waxqarbuda nooc kasta yihiin ee ku sugan dalka Syria, iyo inaynu tub siyaasadeed oo dhinaca amniga ka gaadhno Suuriya, isafgarad xooganna aynu kusoo dabaallo arrintaasi. Waxaa sidoo kale lagu sheegay ayaa layidhi in dowladda dalkaasi ay diyaar u tahay kol kale in ay cilaaqaadka ay la leedahay dalkaasi Turkiga uu noqdo mid la isku halleyn karo oo aan beenbeen ahayn baa layidhi. Sidoo kale waraaq kale oo loo diray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa lagu yidhi caalamka oo dhan waxa uu diyaar u yahay ayaa la yidhi in ay kala faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waxay ku xidhan tahay nabadda caalamka heshiiska Ruushka iyo Mareykanka. Waxaan taas ay muhiim u tahay in dunidan kor kale la helo istaraatiijiyad xasilooni iyo waxaa la yidhi amniga dunida oo hagaaga. Kremlink wuxuu diyaar u yahay baa layidhi wax wada qaybsi iyo weliba isxushmayn. Taa haddaad doonaysaan madaxweyne Donald Trump kusoo dhawaada ayaa lagu yidhi arrintaasi. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in wada hadal iyo is-ixtiraam ay Moscow diyaar ula tahay Washington, waxayna sheegeen in loolan kasta oo arrintaasi aysan wax kale soo kordhinayn oo aan ka hayn tuun. Dhanka kalena Bashaar al Asad ayaa kamid ah madaxda kale iyadana waraaqda loo diray, si ay sheegayso Interfax.
Waxaana lagu sheegay in ay kol kale hoosta ka xariiqayaan dowladda, waxaa layidhi, xoogga badan ee Russia inay kula garab taagan yihiin adiga iyo dadkaaga iska dhicinta, baa layidhi, kooxaha waxqarbuda ee dalkaaga ka wada abaabulka kaa dhanka ah kana dhanka dowladnimada iyo dadnimada Suuriya. Waxaan ilaalinta qarannimada Suuriya qeyb ka noqon doonaa ilaa iyo inta dhibic dhiiga nagu jirto, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waraaqda salaan keliya ku kooban ayaa loo diray hogaamiyaal kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe iyo weliba haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalkaasi la yiraahdo Britain Theresa May. Dhanka kalena waraaqaha diblomaasiyadeed ee ereyada dhinaca soo jiidashada loo qoray waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Ruushka ayaa u muuqday inuu siyaasad ahaan iyo military ahaanba ismuujinayo, isla markaana uu boorka iska jafaya. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ergeyga Qaramada Midoobay ee indha indheenaya waa ninka kormeeraya wey. Ergeyga Qaramada Midoobay lama odhan karo, waa ninka indha-indheynta xabad joojintii loo magacaabay, guddiga gaarka ah ee la odhan karo la socodka xabad joojinta ama kormeerista xabad joojinta dalkaasi Yemen ayaa cambaareyn xoogan dusha uga tuuray kooxda Xuuthiyiinta maleeshiyaadka ah oo uu ku tilmaamay inay sameeyeen ficil khaldan kadib markii la sheegay inay dib ugu daabuleen ciidankoodii dekada magaalada Xudayda ee Badda Cas ku taalla. Ninka markaasi howlgabka ah, jananka howlgabka ah ee arrintaasi gacanta ku haya ee kasoo jeeda dalkaasi Dutchka oo la yiraahdo Patrick Cammaert ayaa waxa uu sheegay inuu la fajacay kadib markii kooxdu ay barteeda Twitterka kaga dhawaaqday xalay iyo shalayba inay ciidankeedii dib ugu daabulayso dekada, islamarkaana ay dib u gelinayso kadib markii laga soo saaray ciidankaasi, kadibna lagu wareejiyey. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa sheegay inay taa uga jawaabayaan kadib markii ciidamo xulufo ah oo uu Sacuudigu hormuud ka yahay, islamarkaana dowladda taagta daran ee Yemen ay ku jirto lagu soo daadiyey, xeebahana laga keenay oo markii hore waardiye adag ka ahaayeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa, bay leeyihiin, waa dhanka Xuutiyiinta in labada qoloba aan halkaasi laga madax baneeyo, dekedana ay maamulaan ciidamo kooban oo amni oo ka socda Qaramada Midoobay oo wax loo yaqaano nabad ilaaliyaal. Hase yeeshee Cammaert ayaa sheegay in Xudayda aysan noqon karin meel markaasi cudhaadh ay u haystaan labada qolo, iyada oo sidoo kale uu qorshaysnaa in markab ka mida maraakiibta sida ama wada deeq raashina uu halkaasi kusoo xidho, islamarkaana loo qaybiyo raashinkaasi ilaa magaalooyinka Sanca iyo magaalooyinka kale ay dadku ku dhibaateysan yihiin. Wararka dhinacaas ayaa sidoo kale sheegaya in kooxdanu ay dib usoo labisatay qalabkii ama dharkii caanka ay ku ahaayeen ciidamada ilaalada xeebaha Yaman, oo iyagu kol walba ay iska dhigaan inay dowlad yihiin, waa kooxda Xutiyiintii. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Midowga Yurub ninka leedahay Juncker ayaa kol kale ugu baaqay dadka iyo weliba siyaasiyiinta reer Britania inay u midoobaan wuxuu ugu yeedhay danaha dalkooda ee fududeynta kala dhaqaaqa iyo furitaanka, ayuu yidhi, ay dalkaasi uga baxayaan inta kale ee qaaradda. Wuxuu yidhi isku kaalaya dhammaantiin, islamarkaana si ficila oo wadajira wax u qaata una goosta go-aamadiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waqtigu waa gabaabsi, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay islamarkaana waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay wargeyska dalkaas Jarmalka kasoo baxay la yidhaahdo Die Welt Sonntag. Ayaa waxa uu sheegay ninka guddiga dhinaca markaasi u ah madaxweynaha u ah dalkaasi midoogaasi Yurub, ninka la yidhahdo Jean Claude Juncker, wuxuu yidhi: Waa maxay baaqaygu ayaad tiri? Baaqaygu waa kan, ayuu yidhi. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, inaad isku timaadaan haddaad tihiin siyaasiyiinta dalkaasi Britain, kadibna noo sheega waxaad naga rabtaan. Waxa aanu anagu haynaa waxaa weeye oo bilooyin miiska saarnaa, ayuu yidhi, xalkii ugu dambeeyey ean ku kala dhaqaaqi lahayn. Britain waxa ay baxaysaa, ayuu yidhi, 29-ka March, laakiin arrintu ama kubaddu waxay taallaa miiskiina, maaha annaga miiska yaga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay ku eedeynayaan Midowga Yurub inay sameynayaan wax kasta oo awoodooda ah hadday yihiin reer Yurub in ay lugaha haystaan, isla markaana ay ku khasbaan in dadkanu ay ama Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub. Wuxuu yidhi taasu ma jirto. Annagu waxaan xishmeenanaa, ayuu yidhi, codayntii dadkiinu ay qaadeen, laakiin waxaa muuqata, ayuu yidhi, in badanaa xubnaha baarlamaanka ee aqalka la yidhaahdo The House of Commons ee dalkaasi Britain ay shaki iyo weliba, wuxuu yidhi, boodo ka sameeyeen, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May iyo Midowga Yurub. Marka yaa go-aan gaadhaya, ayuu isweydiiyey. Wuxuu yihi Brussels iyo London waxay u baahan yihiin keliya inay ka wada hadlaan waxa uu noqon doono mustaqbalku kadib kala bax. Wuxuu yihi annagu waxa aanu xoogga iyagoo dhan saaranaa ma idiin sheegaa? Wuxuu yidhi waxaa weeye rabitaanka iyagu inay caddaato waxa uu noqon doono mustaqbalku kadib, xidhiidhka mustaqbalkeenu kadib marka aynu kala dhaqaaqno. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 15-ka bisha Janaayo ee Maanta uuna ka harsan tahay ee sanadka milaadiga ee cusub ay markaasi soo food leedahay doorasho in markaasi aqalka House of Commons la weydiiyo bal inay heshiiskii ay Britain saxeexday, weliba ra-iisul wasaarahan saxeexday, ay ansixinayaan iyo in kale. Waxaana jira weli baaqiyo lagu baaqayo dadka in kol kale codka loo qaado, ayadoo dad badan ay ka biyadidsan yihiin qaabka loo soo propose garay ama qaabka loo soo markaas hindisay qorshahan. Daawadayaasha qiimaha leh, sanadkan waxaynu ogaan doonaa isla markaana eegi doonaa, aynu ku sameyn doonaa markaasi waxyaalo badan baa soo socda. Daawadayaasha qiimaha, waxyaalaha qaarkood waa idiin sheeganaa, waxyaalaha qaarkoodna waa idiin qareynaa si aad markaasi u ogaataan, ayagoo runtii inaad ku farxdaan barnaamijyada aan soo wadno. Qaarkood barnaamijyo xiise baa idiin soo socda, taariikh ay kamid tahay dunidan iyo wixii ka dhacay, dad waaya araga oo runtii ayaa kamid ah. Waan is arki doonaa tan iyo inta is arki doonaa se amaan Allah.